Intaas hebel inta qoraal ay sameeyaan, cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugan intaasuu leeyahay, cunugaas intaasuu leeyahay. Laakiin arrintaasi cabsida i haysaa waxaa weeye, Yurubaan ku aqaanaa intay ilmaha goosahooda fiiriyaan inay ku dhahaan, saaxiib, cunugan 2012-kii ayaaba nafaqo ugu horraysay, ka hor gaajuubu ku noolaabe. Lacagta hadday lacagtan uu tacab uu lahaa, macnihii nafaqa maxaa jirkiisa looga heli waayey? 2012-kiina waxay ku beegan tahay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu noqday, Fahad Yaasiin macnihii intuu $5 milyan siiyey tolkiisii markay waxba u diideen, markuu madaxweyne ka dhigayna uu ka soo bursaday Xamar ay ku beegan tahay. Marka cabsida ay haysaa waxaa weeye inay gowsihii dheecaan iyo ka qaadaan, laab ay saaraan, ay dhahaan, aa tan islaantaada miya ahaa? Okay, gooska naftaa ka soo uraysa hee 2012-kii ka hor. Okay, waxaa ka muuqanaysaa macnihii nafaqa dare aad u weyn markay wallici jirtay. Ma arkaysa macnihi waxay rabtay inaysan jirkeeda heli jirin. Lacagtan hadday haysta way heli lahayd islaamahaaga. Cunugan miya lafihiisii 2012-kii a ugu horraysa nafaqa inay soo gasho. Cabsidaasna way taallaa. Xasan uu ka baqaayo, wayna dhahayaan, ani waa oga. Waay, qodob kale ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu, ma arkaysa, miiska la yimaado. Anuu beenkuuma sheegaayo, waa qodobka hadda ay rabaan in ay macnihi haddana ay jilaan. Laakiin atooraha lugay waxaasi ma akhrinayo. Donald Trump aa jooga adduunka, real president baa jooga adduunka, a real president, madaxweyne dhab ah oo dhahaya, aniga halkayga dollar dibad ma aadayo, ha waxbaa siisiina, shilinkayga meeshuu galo yah faa'iidadiisaan rabaa. 88-dii oo macnihii xarumaha dawliga ah by project iyo Afgooye iyo marka la dhisaayey, shaqaalihii xarumaha dhisaayey ayaa waxay ku hesi jireen qaarkood, iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed maahan, macnihii maanta oo dhan shubay ka shaqaynayeen. Hees waxaa soo baxday markaas la dhahaya, canabey dartaa ceeshwaan ka go'e, ayaa aad loo xiisayn jiray. Hargeysana waa la duqaynayay, cawa maseexdii isoo caaw. Ani marka waa yaraa, waxaan leeyahay dadkaan maanta o dhan shaqaynayo, xarumaha dhisaya, heesta maxay ula jeedaan? Ila cunug yaraa ma fahmayo. Canabey dartaa ceeshwaan ka go'e, guri soo haystaa shub, macnii guryihii dowladdu dhisaayo, cawa maseexdii isoo maanta o dhan wuu shaqaynaya, cawadana galabtii wuu labisanaya, shaleem wuu aadaya, waxaa soo dhegaysanaya. Marka xilligaasi hees waxay ku dari jireen, shaqadey sharqaan le waaye. Hadal ikhyaareed baan, iga raalli ahada. Shaqadey shar hees reer Xamar ay koobiyeen, kuwa shaqaalaha waaya aa dhihi jira. Ani ma ahan, ani waaba yaraa, maba ogeyn waxa maxaa loola jeedaaya islaa shaqa, laakiin waa xasuustaa maskaxdaydu waxay dhihi jireen, shaqadey sharqaan le waaye, shilinkii shaqeeyana sharmuutada le u geynaaye, maxaa laygu shiishaa, shabeel camal laygu shooraay. Saasay dhihi jireen. Wallaahi waa xasuustanoo kuleej ku jira. Marka isku soo wada duub. Hadda ka hor sheegaba sheekaa la keenaa, niman Soomaali ah aa Sacuudiga u taariibaa la yidhaha. Soomaalidan inta badan qur-aanka waa xaafidul qur'aan, qur-aanka way taqaanaa. Marka Sacuudiga markii tuulooyin ka mida ay marayaan, maqribaa la gaaray. Marka tuuladii ay macnihii ay gaareen ayaa salaad aa loo baahday. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin Soomaaliya aa salaadii hor qabtay, ma og tahay? Marka Carabta af Carabiga way fahmayaan, qur-aankana waa Carabi, laakiin hadda qur-aankii ma wada xifdisna, ma og tahay? Marka aayaddiyaa ku xirataa layidhi, waladaadin aamiin. Kadib innaa arsalnaa Nuuxan uu dhaafi waayey imaamkii. Marka Carabtii gadaalay ku tukanayeen, maogta, way fahmayeen. Ha yaa imaam, waxay yidhahdeen, imaamow, ha arsal khayruhum. Macnihii haddii macnihii Nuux uu dhaqaaqi waayey, Ciise iyo Muuse iyo, ma arkayse, Maxamed iyo calayhi salaam iyo Idriis iyo, ma arkayse, macnihii Aadan iyo Kuwaasi xoogaho xataa geli booskooda baasha dhaqaaji dee. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii macnihii ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo wixiisii macnihii bahasha armaha ku fashil, haddana waxay leeyihiin ku tijaabi, ma arkaysa, macnihii qorshe kale. Qorshahaasi muxuu yahay? Soomaaliya ayaa diyaarado loogu iibinayaa, laakiin Switzerland diyaarad ma gadahe. Iyaga macnihii diyaarado yaryar way soo saaraan, laakiin diyaarado macnihii marka la iibinayo adduunka, waddan markuu waddan kale diyaarad uu ka iibsanayo, waad aragteen Turkiya markay diyaaradda iibsanayso F-16 imisay baadigoobaysa. Hadda nidaam loo maray leedaha diyaaradda. Diyaaraddu ha noqoto mid rakaab oo shacab ah, Boeing, Airbus, ama ha noqoto diyaarad dagaal oo MiG ah, ama macnihii ha noqoto diyaaradaha marka lasoo iibsanayo diyaaradda macnihi Boeing oo kale, Somalia Airline aan samaynaa markaad leedahay oo kale, diyaaraddu waxay u baahan tahay shuruuc. Macnihii dowladdan iyo dowladdan diyaaradda iibinaya macnihii waxay u baahan tahay contract, waxay u baahan tahay macnihii contractdaasi shuruudo in la kala qorto. Okay, markhaati baa loo baahan yahay. Ma arkayse macnihii aviationka caalamka, ma arkayse macnihii in macnihii la wada tago oo ma arkayse diyaaraddan hadday diyaarad macnihii rakaab tahay oo Airbus ganacsi tahay, diyaarad waddan uu leeyahay, diyaarad shirkad gaara ay leedahay, waxaasoo dhan qaanuun loo maraa jira. Mise been baan sheegayaa, walaalayaal? Iskaba dhaaf maantay guri haddaa iibsanaysid ama gaari caadi haddaa iibsanaysid, kontaraadu u baahan yahay. Maxaad moodaa marka diyaarad oo macnihii waddan gadanaya? Ma waxay kula tahay, ma arkaysa, in qof keligiis intuu soo baxa diyaaraddaana rabaa sidii dukaan shaati ah ka soo doonatay oo kale? War shaatiga xataa rasiiduu leeyahy, kontaraaduu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadduu xumaado ama uu kugu yaraado inaad muddo sanad ama 2 sano ama 3 sano aad soo celin kartid. Mobeelka markaa gadanaysid macnihii warqad baa saxiixaysaa. Mise been baan sheegaya? Marka yacni Switzerland macnihii diyaarad sooma saaro oo kama ganacsado oo ma gado. Diyaaraduu soo saara, laakiin diyaarad suuqa macnihii diyaaradaha suuqyadooda waa la yaqaanaa. Kow, waddanka Soomaaliya hadduu waddan kale diyaarad uu ka gadanayo, shuruuc baa jirta, hab lasoo maraa jira. Laakiin madaxweyne keligiis intuu boorsadiisii qaato isagoo macnihii shir Afrikaana ka qaybgalaa dhahaya diyaaradaan rabaa keliya, macnihii adduunka sidaas diyaarada looma kala gato. Mise waa isku diidannahay? Marka hadda waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa inuu macnihii atooraha lugeeyo u sheego: anigu diyaarad inaan ku gataan rabay oo dalka Soomaaliya, Somalia Airline inaan soo celiyo. Ma kula tahay marka ninka xabaalaha faaganaya, ma kula tahay ninka, ma arkaysa, macnihii daarahan xaraashtay, ma kula tahay ninka intaanoo dhibaataa geystay in Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Soomaaliya diyaarad wadaniyad awgeed uu ugu soo iibinaya ma u malaysaa? Waxaasay rabaan hadda inay suuqa soo geliyaan ceebtooda markay bannaanka timaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud lacagta Jabuuti lagaga qabsaday iyo tan hadda, ma arkayse, macnihii uu tahriibinayey, waa dembiile, waa criminal, labay kala tahay, isma lahan. Marka macnihii xaqa haddii afka la qabto feeruhu qarxaa. Marka masaakiintii macnihii la dhibaateeyey, hantidii danta guud oo la xaraashtay, waxba lagama dheefin. Waa kaa cawada aan ooye iridda ii xira ayuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaalow ii kaalmeeya. Hantidii ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye waa uu xaraashtay, gacanna kuma hayo. Atooraha lugeeya waa mahadsan yahay. Mana aaminsani Donald Trump in, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu lacag siinayo. Donald Trump lacag waa la siiyaa ee lacag ma dhiibo. Qodobkaas inaan ogaano muhiim waayo. Waa nin runta u nool, a man of reality waayo. Donald Trump is a man of reality. Anaa runta kuu sheegayo. Nin gaala waay, maxaa u ammaanay? Maya, macnihii hogaaminta marka hadda macnihii adduunka siduu u socda aan fiirino, the a man of reality waay. Waa nin ku dhahay aniga shilinkaygii beenbeen kuma baxayo, American interest uu ku bixi karaa, ama shilinkaasi haddaan dhiibo waa in 10 jubaar wax dalka Maraykanka u dan ah uu isoo galaa. Xasan Sheekh Maxamuud sida Trump inuu noqdaa la rabay. Trump dalkiisu u naxaya, dadkiisu u naxaya, bal Americuba leeyahay waddamo kalean kusoo daraya. Marka nin dalkiisa ilaashanaya oo macnihii qabkii Maraykanka uu lahaa, sharafkii adduunka uu ku lahaa ilaashanaya, dagaal weynihii saddexaad ee adduunka dhici lahaa ninka, ma arkaysa, macnihii sii afqabtay, macnihii xuquuqul insaanka oo la ceebeeyey somehow un, ma arkaysa, macnihii ceebtii uu dhaqdhaqa doonaya, macnihii Maraykanka dhaqaalihiisa dhulka galay inuu kor usoo qaadan raba. Oo maanta haddii Soomaaliya Macnihii nin hogaamiyaha uu soo baxo, uu yidhahdo dalkayga Soomaaliya dhaqaalihiisaan horumarsanaya, danihiisii besaan ka shaqaynaya, anuu ma diidaya, ma diidayo, Soomaali baan ahay. Marka Donald Trump ma qaldana anigu sida aan qabo. Ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka fiican yahay. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Marka haddii lacagta dadkaagaa ka soo dhacday, kaalmana ay iga rabtid, saaxiib, ma arkaysa, macnihi anna waa kaasii dhacaya, hadhowdiina aday adaan kugu biilaya. Mar walba kaalmaa iga rabtid soomaan? Haa, kaalmadii ay iga rabtay haddaan atooraha lugeeyo aan ahay, kaalmadiiyaan adiga waxaagaan dib kuu siinaya, dayna waa kugu qoranaya haddaan rabo. This is what's going on. Warbixin sirdoon ayaan meeshan kaaga akhrinayaa oo hadda taagan iyadana. Waxaan rajaynayaa dadku waa soo qaban doonaa biidni illaahi. Warbixintan, ma arkaysa, macnihii waa warbixin sirdoon. Waxaan doonayaa in, ma arkaysa, macnihii si wanaagsan wanaagsan inaad u dhegaysataan aan doonayaa warbixintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay Korneel Maslax Maxamed Maxamuud. Maslax Maxamed Maxamuud waxa weeye waa wiilka uu adeerka u yahay, yacni xaaskiisii, madaxweynaha xaaskiisaa dhashay, waana ninka maleeshiyaadka iyo ciidamada, ma arkaysa, habeenkii guryaha dadka u dhacaya iyo macawisleyda hoggaan looga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wacay Korneel Maslax Maxamed Maxamuud, wuxuuna amray inuu gawaarida uu ku kala, macnihi inuu gawaarida uu kala dardaarmay Odowaa, yacni taliyaha ciidamada xoogga Odowaa, u kaxeeyo Masegawaay oo dhowaan ka bilaabanaya dhismooyin lagu sheegay xarumo heer federaal oo loo dhisaayo guddiga shidaalka baarista qaabilsan. Waaye dhanka kale wuxuu u sheegay madaxtooyada in laga beddelo liis, madaxtooyada in laga beddelo liis uu u gudbiyey Odowaa, waxaana ku jira haraagii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Of ha la yidhaahduu yidhi, wixii, ma arkayse, macnihii liiska Odowaa uu soo gudbiyeyna ha la cuno, macnihi Odowaa looma baahno waay liiskiisi. Dhanka kale, ilaan Odowaa dowladnimuu rabaa. Dhanka kale wuxuu amray in si deg deg ah lagu banneeyo xaafadda kalluunka ee degmada Kaaraan, khaasatan Fagax ku taal. Wuxuuna sheegay dhowaan inuu rabo inuu dhagax dhigo Hawaii Airport, garoon diyaaradeed oo lagu magacaabo Hawaii laga dhisaayo, ayna qasab tahay Muungaab nimay dhahaan oo ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda milatarigana mar haysan jiray, oo u dhashay Galmaax Yoonis Celi inuu yahay baan u malaynayaa. Qasab tahay in Muungaab ninka la yidhaahdo in laga dhigo gawaarida culus iyo hubka culus uu wato. Soo ma jeedid? Because hadhowdii Hawaii meesha macnihii la rabo airportka in laga dhiso la boobo waxaa iskale niman la yidhaha Galmaax. Marka ninkan Muungaabna ragga Galmaaxa hubaysan buu ka mid yahay. Waay saacan saacaddan hadda aan idinla hadlayno, hadday nahay warbaahinta SMC, waxaa shir u socda Marwo Sahre Indhayar, marwada koowaad ee sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo koox lagu sheegay saraakiil amni